Mahadsanid Kuraas. Halkaan ku suganahay waa bartamaha magaalada Boorama. Barnaamijkana waxa uu yahay barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Waxaa sidaas oo kale sheegayaa in mawduucu maanta uu yahay inay dadku aragtiyahooda kala duwan ee ra'yigooda ku saabsan ka dhiibtaan mawduuca golayaasha qaranka. Hawshii qarannimo ee loo igmaday siday loogu talagalay mooga soo baxeen mise waa ay ka gaabiyeen? Waxaana ku bilaabayaa qaar ka mid ah dadweynaha suuqa bartamaha magaalada Boorama ku sugan.
Nimankaasi wax alaaliya waxay u qabteen ma jirto ummadda ee dantoodunba u shaqa tegeen reerahooga. Wax alaaliya wax qabteen ma jiro. Ya sidaa darteed waxa weeye dee waqti isbeddel yimaado ma sugayna haddii Ilahay dhahdo waa daadinayna Ilahay idinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore isu Ilaahay mahad iskale. Haddaan aniga ra'yigayga ka dhiibto, sidaan aaminsanahay kamay soo bixin xilkoogii, sababtoo ah waxyaalo badan oo qabiyeysan baan arkayaa. Marka waxaan rajaynaya inay hawshaa ka soo baxaan. Billahi tawfiiq.
Waxaan leeyahay xildhibaanadii la doortay mid xilkiisa ka soo baxay ma laha. Qaar xitaa gobolkan loogaga rido codka laga siiyo oo aan weli kooram ka soo xaadirin baa jira. Markaa dowladda waxaan leenahay inay cahdigii iyo ballankii ay dadka u qaaday fuliso, in iyagana sharcigooda la mariyo oo ay u qabtaan waxay waddanka u qaban lahayn. Weli dastuur hagaagsan iyo sharci hagaagsan ay soo saareen ma jirto. Wixii xisbiyada ku kala bixi lahayn ma dhanna, wixii ururada lagu dooran lahaa ma dhanna, wixii dowladnimada wadi lahaa oo dhan, kaabayaashii oo dhan oo sharciga ahaa kama hayno.
Ra'yigaygu horta labada gole kama ay soo bixin kaalinta loo doortay ama loo igmaday. Waxaabaad moodaa waxay ka wanaagsan in golayaashii hore ee aan la dooran ay ka wanaagsan, weliba golaha wakiilada oo hadda noqdayba dee xisbiye isu bedelay ama ururo isu bedelay. Waxaan qabaa golaha guurtida weli alaanka waxaa jira in sanad iyo 6 bilood uu ka maqan yahay guddoomiye golaha guurtidu. Wax kaalintooduna, guurtiduna kaalinteedu waxay ahayd inay kala dejiyaan ama ay kala qabtaan dadka Somaliland u dhashay marka ay dhibaata ka dhex dhacdo kale. Marka golaha guurtidu runtii kamay soo bixin weli alaanka, xitaa kamay hadal dhibaatooyinka ka taagan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland may hadal weli alaanka. Guddoomiyahooduna wuxuu ka maqan yahay muddo hal sano iyo bara, sharciyan ma garanayo sida uu uga maqan yahay.
Xuseen Nuur Kooshin baa laydhaha. Markaan fikraddayda ka dhiibto labada gole ee Somaliland, maya, xilkii loo idmaday kama soo bixin sababo badan awgeed.
Fikirkayga inay gabeen hawshii loo igmaday, taasi oo marka u horeysa ay dayaceen mas'uuliyaddii ka saarnayd qarankan. Marka labaad, waxay dayaceen mas'uuliyaddii ka saarnayd deegaanada ay ka soo jeedaan, isla markaas in ayna ka hadlin baahiyaha ay tabanayaan dadka deegaanada ay ka soo jeedaan. Oo marka saddexaadee waxay jabiyeen ama ay dayaceen xayndaabkii ay u haayeen taladii dalka. Waxay xayndaab u yihiin marba xukuumadda jirta habka ay u soconaysa iyo ficilada ay ku dhaqaaqayso. Waxay isku qaldeen xisbinimadii iyo baarlamaanitigii, oo waxaad arkaysaa nin xisbigii ka soo jeeday kii talada hayay uu yahay, laakiinse aanu ka qabanayn hadduu fikir qaldan ku socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku, qofku marka uu garanayo wixii loo doortay ayaa la isweydiin karaa ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Anigu waxaan qabaa ra'yi ahaantayda inaanay garanaynbaba wixii loo doortay. Markaa ninaan garanayn wixii loo doortayna dee kamaba si uga soo baxaaba ma taallo meesha, waayo maba garanaya baan ku idhi qofkan. Keliya waxay shaqadooda iyagu u haystaan in ay tahay mooshin ay dawladdu soo dhigto ya uun ansixinteeda inay u joogaan ayaan anigu u haystaa inay iyaga laftigoogu shaqadooda u haystaan.
Waxaan qabaa uma gudanin. Wax alla waxay u guteen ma jiraan. Mishaarooyinkuunbay ku qaataan meesha. Labada goleba, golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba, mishaarada unbay ku sugaan meeshay ku qaataan. Sababtu waxa weeye waa madaxdii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doortay dardar cusub iyo isbeddel ayay ummadda haddii lefoodka kaga heleen. Inay taa socodsiiyaanna way doonayeen. Wax taa la socodsiiya ma hayaan. Markii ugu horraysay ee dhiijiye iyo qolacaynkaasi hay beddeleenna, qoladii muxaafidka, qoladii hore ee udubuunbaa tidhi uun maxaa iyaa dadkii oo dhan bay xaaqayaan oo ka hor keenay oo ku kiciyey, dabeetana way ka baqeenba. Golaha guurtida iyo ka wakiiladaba in doorasho lagu bedelo, inta ka hoosaysana madaxdii aan doorannay iyagaa ka mas'uulahe. Ninkii aan shaqadiisa ku fullayn ilaa waashmaan ilaa daarigtar hadduu ku yahayba Ku kastiba waa inay bedelaan oo ku kale oo shaqadiisa ku filan oo cilmi iyo caqli iyo dadaalba ku filan baa garab joogo shaqale kaaba inay siiyaan baa loo baahan yahay.
Way dhacdaa, bini'aadamku dhaliil ma waayo. Cid kasta oo shaqaynaysaa dhaliil bay leedahay. Dhaliishana waxyaabaha sababadee waxa sababayaa xiliyadan ay ka iman laayihiin baarlamaanka oo sidiisaba dee tiradiisu aan badnayn iyo kooramkiisu, ayaga oonan waddanka xaalada uu ku jiro, ayagoo fasaxyada iyo dee awalba ay u yar barteen uu ku kororsan yihiin. Waxyaabahan u weeyaan, wax kaloo mushkiladii ma jirto. Kuwa Hargeysa jiifa ayaa laga yaabaa in aan looba sheeginba jadwalka oo aanu shir guddoonku ama xoghayntu aanay gaadhsiinin. Marka goluhu shaqadiisa wuu qabtaa baan leenahay.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxa weeye ra'yigaad aad weydiiseen, waxa weeye xildhibaanada.
Guurtidu shaqaan loo diran baabay gashaa, waayo labada gole waa laba goloo dadweynuhu lahaa sida loo arko, laakiin golo siyaasi u noqday guurtidu oo xukuumaddu ay iska leedahay. Kaan baarlamaankuna jaaradooda unbay eegtaan ee bulshadu waxay u diratay iyo wixii loo idmaday midnaba kama soo bixin.
Raxiim. Waxa weeyaan golaha guurtidu iyo baarlamankuba horta waxay ka seexdeen shaqadoodii iyo hawshii ay qaban lahaayeen. Waxay uga seexdeenna kolley in lala xisaabtamo oo la weydiiyaa way qurux badan tahay, balse anigu waxaan aad ugu dhaliilayaa inay howlahaa iminka dhacaya iyo waxyaalahaa socdaaba iyaga ay wixii ay wax ka qaban lahaayeen ay tahay hurdo dheer ay ka seexdeen, qaar mishaarka suga iyo qaar siyaasadda sii dhex kalaba. Saasaan noo oran lahaa.
Horta waxa weeyaan adduunyada imika magaranaysaa ee arrimaha jooga, arrimaha nin walba arrin buu leeyahay. Marka waxa weeye baarlamantu arrin bay leedahay oo ay dee hawsha nabadgelyada iyo kolba wixii jooga iyo kolba wixii xisaabaha ee arrinta socda u fadhiisato oo shaqo walba wado, laakiin shaqadaasi kamay soo bixin oo ma arag oo maana arag iyadoo wada kuwa guurta laftigeega. Waxa weeye guurta waxa weeyaan magaranaysaa dee waxa guurta loo dhigo waxa weeye odayaal ahaan inay macnaha wax alla wixii dhibahay joogo goor kastaba ay dhex yaacaan. Iyaga laftigoogu arrintaasi dee sideed iguma ay soo bixin. Marka waxaan ku boorinaynaa iyaga gebigoogaba iyadoo maanta dee guurteennii iyo baarlama ay magaranaysaa yihiin baarlamaanteennii, dee inay shaqadaa galaan ooy halkoogii ka bilaabaan ooy sidii looga baahnaa ay uga soo baxaan baan annagu ku boorinaynaa. Sidaa iyo nabadgelye.